Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo aan aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha caalamka. Gaar ahaan waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee dhinaca Maraykanka, Iran iyo weliba arrimaha kale ee Bariga Dhexe, iyo sidoo kale qeybo ka mida waxaan qaadan doonaa arrimaha Africa iyo weliba Kenya iyo Soomaaliya. Waxyaabahaan sida aadka u falanqeyn doona waxaa ka mid noqon doona dhibaatooyinka lagu hayo gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar, kadib markii dhowaan ay la kulantay dad aada dhinaca midigta fog ah oo dhibaatooyin dhinaca baraha social mediaha iyo qeybaha kale ee warbaahinta waddankaasi u adeegsanayay. Sidoo kale waxyaabaha aan falanqeyn doono waxaa ka mid ah qaabka ay uga jawaab celisay iyo hadallada weerarka ah ee lagu qaaday, iyo sida ay tahay in xilligan ay ula dhaqanto dadka ay dhibaatooyinka kala kulmayso ee dhinaca weerarka afka ah ku qaadaya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa arrinta waddanka Iran iyo weliba halka xilligan ay marayso, xilli wadamada uu Maraykanka horboodaya ay diyaarinayaan qorshayaal la sheegay in la doonayo in dhibaatooyinka ka jira waddankaasi ee dhinaca rabshadaha iyo qaabka loo adeegsado hab siyaasadeed oo la doonayo in madaxda waddankaasi sidii meesha looga wareeji lahaa. Haddaba qorshahaasi oo hadda shirarkiisu ay socdaan iyo kii ugu dambeeyey meesha uu ka dhacay iyo waxyaabaha ugu dambeeyey ee kasoo baxayay barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa arrinta Kenya iyo Soomaaliya iyo dhibaatooyinka Kenya hadda ay doonayso inay ka fuliso Soomaaliya iyo sida loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay uga digtoonaadaan. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waxaa ila falanqeynaya Engineer Axmed Warsame Abtidoon oo ku sugan magaalada Sheffield, qadka Skype-kana si toosa ugu jira. Engineer, soo dhawow.
Waa mahadsantaha, Maxamed.
Waa tahay, haddii aan ku hormarno dhinaca Maraykanka, madaxweyne Donald Trump, Ilhaan haddaan ku hormarno arrinteeda, beri xilliyadii lasoo dhaafo waxaa jiray dhibaatooyin dhinaca social mediaha iyo warbaahinta waddankaasi oo weerar cad ah oo ay ku qaadayeen Ilhaan. Maxaa sabab u ah arrinkaas?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Maxamed, marka ugu horreysa waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaaga, waana idiin mahad celinaya. Waxaan kaloo halkaa ka salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee adduunyada dacaladeeda nagala socda. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, Ilhaan Cumar waa gabar Soomaali Maraykan ah, kuna jirta aqalka Congresska ee Maraykanka, runtiina aad iyo aad u firfircoon, siyaasaddana si xooga uga soo muuqatay Maraykanka. Balse waxaa jira Ilhaan weeraro aad iyo aad u fara badan ayaa ku socda. Dagaalka lagu hayaahu waa dagaal sababo badanna leh, kana socda geese kala duwan. Waa midoo nimankan qayb ka mida Yuhuuddu aad bay Ilhaan u dhaliilsan yihiin. Waa midda kale ee qolooyinka caddaanka ee Donald Trump ku xiran dhinac bay kala dagaalsan yihiin. Waa midoo waxaa lagula dagaalsan yahay inay gabar Soomaaliyeed tahay, waxaa lagula dagaalsan yahay inay gabar asalkeedu Soomaaliya tahay, waxaa lagula dagaalsan yahay inay gabarba tahay, waxaa lagula dagaalsan yahay inay Muslim tahay, inay xijaabkii wadato ay la soo fadhiisatay Kongareeska dhexdiisa. Waa arrimaha mataqaanaa weerarada ugu badan ay uga socdaan. Balse dhinaca kalena waxay Ilhaan ay ku heshay xataa taageero aad u fara badan, xataa qaybo badan oo Yuhuudda ka mid a. Waxa haddaan kala soocsoco, kala dhigdhigo, horta ugu horreyn muranka Ilhaan mid hadda markay Kongareeska timid bilowday maaha, ka hor ayuu jiray markii ay mataqaanaa ka shaqaynaysay Minnesota. Runtii eedeymo badan baa loo soo jeediyey inay guurkeeda been ka sheegtaa lagu eedeeyey. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan bay noqdeen. Balse hadda kadib markay gashay guddiga arrimaha dibadda, oo ah guddi aad iyo aad muhiimadiisa u leh, qayladhaan aad iyo aad u culus ayaa ka timid geese kala duwan. Tii ugu dambaysa waxay ahayd kadib markii uu qoraal soo dhigay banaanka hogaamiyaha Republicanka, ninka lagu magacaabo Kevin McCarthy ninka la yidhahda, markuu soo dhigay qoraal oo aad iyo aad mataqaanaa ugu weeraray Ilhaan iyo gabadha Rashida la yidhahda, iyaduna Falastiiniinta, labada gabdhoodba Muslimka yihiin, uu weerar culus ku qaado, yidhi haddaan tillaabo aysan Dimuqraatku ka qaadin gabdhahaas, aniga ayaa ka qaadaya. Maxaa ku kalifay haddaba qoraalka inuu meesha soo dhigo? Ilhaan waxay aad iyo aad u dhaleecaysay dowladda Israel waxa ay ka wado Falastiiniyiinta ay ku samaynayso. Runtii aad bay u dhacdhacaysa, mana aha mataqaanaa runtii wax Ilhaan keliya ku gooniyahay. Dadyowga xaquuqda bini aadamka eega, dadyowga ka naxaya ee dadka loo xoog sheeganayo, maalin walba la xasuuqayo, nolosha loo diidan yahay oo dhan baa ka qayliya. Balse maxaa keenay hadda inay qolooyinka Yuhuudda support gareeya ay arrintan aad iyo aad uga qayliyaan? Maxamedow, sideedaba waxaa jirta niman la yidhahda AIPAC oo Twitterkeeda xataa ku jira, iyadoo ay ka hadashay. AIPAC waxaa la yidhahdaa American Israeli Public Affairs Committee. Waa dallad urur aad u xoog badan, dhaqaalo badanna leh. Dalladaasu waxay u joogtaa Maraykan, waana Maraykan, dadkaana Yuhuud Maraykana weeye. Waxay u joogaan difaacidda Israa'iil. Haddaba su'aalo fara badan baa siyaasiyiinta Maraykanka layska weydiiya. Dadka mataqaana aan siyaasadda saa ugu tixnayn waxay isweydiiyaan: war Israa'iil waa waddan aan Maraykan ahayn, maxaa sidaa loogu dagaalamaya? Sababta maxay tahay qofkii Israa'iil wax ka sheegaba afka loo goosanayo? Waxa weeye danta Israa'iil baa la ilaaliyaa. Warar soo dusay waxay sheegayaan inaysan baqarin AIPAC oo ay la soo taagantahay tiraahdo: annagu cid alle cidda aan doonno ayaan Kongareeska keeni karnaa, cid alle ciddaan doonnana waanu ka ridi karnaa. Oo waxa weeye waxay sameeyaan lacag bay isticmaalaan, dhaqaalo fara badan bay isticmaalaan, si waxay yeelaan mataqaanaa qofka marka loo doorashada iyo ololaha doorashada tartanka la gelayo ayay lacago fara badan waxay ku bixiyaan qofka iyagu ay rabaan su usoo baxo.
Qaab noocee marka ugu bixiyaan? La waddanka laaluush lagama ogole.
Waxay ugu bixiyaan runtii Maraykanka laaluush waa la ogolyahay, laakiin laaluush lama yidhaahdo, magacii unbaa ka duwan maahee. Waxa weeye waa political support, waad support garayn kartaa qofka aad doonto. Waana arrinta hadda ay keeneen baarlamaanka Ilhaan iyo koox ay ka mid tahay gabadha la yidhaahdo Alexandria Ocasio Cortez, oo ah gabadh aad iyo aad iyaduna firfircoon, xisbiga isku xisbi yihiin Ilhaan. Waxa ay u ololeynayaanna ay tahay in lacagahan iyo waxa loo yaqaano lobbyga, political lobby baa la yidhahdaa, ee dadka loo lobby garaynayo in la xakameeyo lana joojiyo. Meesha ay baroorta ugu weyn ka imaanayso horta waa halkaas, oo sidaad og tahayba doorashadii hadda midtermka ee Ilhaani ay ku soo baxeen, dhalinyaro ayaa Dimuqraadka usoo baxay, dhalinyaro aad iyo aad u da'yara oo aan ahayn waayeeladii hore sidii mataqaanaa Mrs Clinton iyo Sanders iyo odagaan haddeertaan xukuumadda hayee Donald Trump oo 70 jiro weeye, waa dad waayeel noqday. Marka hadda dhalin cusub ayaa waxay soo baxay, afkaar cusub wadata oo aan ka baqaynin mataqaana waxyaabahan afka la isgoosanaye aanba laga hadli karin. Waxaa xaaraan ah siyaasadda Maraykanka, Maxamedow, in Yuhuuddaba laga hadlo, in lasoo hadal qaado Israa'iil ayaaba xaaraan ka ah siyaasadda.
Oo dhaliil ahaan loo soo qaado.
Igu soo celi.
Ayadoo la dhaliil, macnaha waxaa ula jeedaa iyadoo la dhaliilayo.
Aya ha lama dhaliili karaba. Xagga haddii laysku dayo in la dhaliilo, markaba afkaa lagu goosanaya, waxaa lagu xambaarinayaa ereyada loo yaqaana antisemitiga. Waxaan rabaa wax yarba inaan fiilo horta antisemitiga muxuu yahay, maxayse sahaniyadda la sheegaa tahay, maxay tahay waxaan loo yaqaanaa mataqaanaa Israa'iil maxay kaga duwan tahay, maxaase isbarbardhiga mar walbaba antisemitic iyo Israa'iil iyo waxaan kale loo yaqaano sahaniyadda, Zionist, maxay kala yihiin? Horta Zionist waxa weeye waa urur sanado hore la sameeyo, la abuuray, urur wadani ah oo dhaqdhaqaaq u dhaqdhaqaaqa in Israa'iil, in Yuhuudda loo sameeyo dal. Ururkaas way soo dagaalameen, waxayna ku guulaysteen inay dal Israa'iil la yidhahdo laga sameeyo waddankii Falastiin la dhihi jiray. Marka sahaaniyad haddaad maqasho waa erey siyaasadeed oo ururkaas mataqaanaa ka turjumaya. Israa'iilna waxa weeye waa wixii ka soo baxay ururkaas oo magaca Israa'iil halkaasu ka yimid. Haddaba antisemitigu muxuu yahay? Antisemitigu waxa weeye waa yuhuud nacayb. Waxaa dhacday markii la xasuuqii ay u bixiyeen Holocaustka oo muran badan ka taagan yahay ay sameeyeen mataqaanaa Naasigii iyo waddamadii reer Yurub ay ku sameeyeen dagaalkii labaad Yuhuudda ay ku sameeyeen, ayaa waxaa loo bixiyey Holocaust. Qof kasta oo wax ka sheega Yurubta galbeed ilaa iyo Maraykanka, qof yahuudana ereygaas baa loo adeegsa, waxa la yidhahdaa waa antisemit, waa yuhuud nacayb. Xataa qalad kastuu sameeya dadkaas yuhuud nacayb baa lagu xambaarinaya. Marka ereygu wuxuu noqday kaar lagula dagaalamo cid kasta, ciddii ama Israa'iil soo hadal qaada ama sahuniyadda soo hadal qaada amaba soo hadal qaada waxaa loo yaqaano mataqaanaa Bariga Dhexe ka socda ee waddanka Israa'iil Oo gaboodfalyada uu ka samaynaya haddaad soo hadal qaaddo, waxa weeye antisemit ba lagu xambaarinaya. Waxayna ku guulaystay Yuhuuddu sideedaba in ay Yurubta Galbeed iyo Maraykankaba waxay aad ugu guulaysteen saddex rugniba inay qabsadaan. Waa koowa inay siyaasadda qabsadaan, way ku guulaysteen oo way ku dhex milmeen, waxay ku milmeen kaadarka sare ee siyaasiyiinta ah ee waddamada ka jira, way ku dhex milmeen, hadday ahaan lahayd Ingiriiska, hadday ahaan lahayd Faransiiska, hadday ahaan lahayd Maraykanka, aad bay ugu dhex milmeen. Waa mid. Waxay kaloo gacanta ku dhigeen warbaahinta, ma taqaannaa, hadday telefishon ahaan, hadday journaal, gacantay ku dhigeen. Waxa saddexaad, qodobka saddexaad ay gacanta ku dhigeenna waxa weeye waa dhaqaalaha, dhaqaalihii gacantay ku dhigeen. Marka waxay joogaan bender bay jiifaan, aan laga hadli karin wax alla wixii ay Israa'iil samayso, aan laga hadli karin wax alla wixii ma taqaannaa Falastiin ku dhaca, aan la soo hadal qaadi karin.
Waa tahay. Haddaan usoo laabana marka,
Marka arrintan Ilhaan waxaasoo dhan bay ku sal leedahay.
Marka halkee ayay salka ay ku haysaa arrintan oo ay ka bilaabatay?
Waxay ka bilaabatay Ilhaan 2012-kii ayay Twitter qortay, tweet bay waxbay tweet garaysay ay ka hadlaysay dagaalkii 2012-kii markii Qase la weeraraya, dadka la iska baabiinaya shacabka ee cir iyo dhul iyo badba laga weerarayay ayay Twitter qortay. Waxay tiri Yuhuuddu ama Israa'iil, weliba iyadu Yuhuudda may dhihin, waxay tiri Israa'iil ma dadkiibay sixirtay, maxaa looga hadli lahaa gaboodfalyadan ay samaynayso? Ereygaas ayay tweet ku qortay waagaas.
Xilligaas siyaasadda kuma aysan jirin.
Marka dhaqan bay dadkaanu leeyihiin. Qofka waxay
Marka xilligaasi siyaasadda sida hadda ay ugu jirto uguma aysan jirin, soo ma?
may siyaasadda kumay jirin waagaas. Siyaasad waxay ku jirtay tan Minnesota, siyaasad hoose loo kale ku jirta maahe, siyaasadda weyn kumay jirin, lug kumay lahayn. Marka nationalka ah hadda lug kumay lahayn xilligaas. Tweetkii baa la dabagalay, waxaa loo xambaarshay ereyga hadda aan sharaxay ahaa antisemiitka, yahuud nacayb baa loo xambaariyey, iyadoo runtii ka hadashay wax jiroo runa oo xaqiiqaha dhulka yaalla. Balse Maxamed, waxyaabaha kale la yaab kale waxay tahay ninka la yidhaha Donald Trump oo ah madaxweynaha hadda Maraykanka, markii dib loo raacay hadda doorashadii markuu ku jiray campaignka ku jiray, inta eray oo uu Yuhuudda ka sheegay Ilhaan kamay sheegin. Inta waxyaabood oo uu qadafka oo dadka Yuhuudda ku cambaareen iyadu kumay cambaarin. Haddana asagii lama soo qaadanaya hadalladiisii. Waxa weeye marka waxa la yidhaha double standard, inay dadka qaarna iska eryadaan qaarna ay ka aamusaan, waa wax iyaduna meesha ku jira. Haddaan u soo noqdo nimankii AIPAC, nimankaas waxay meesha u fadhiyaan in ay eegaan qof kasta oo siyaasadda ku jira dhaqdhaqaaqiisa ay kontroolaan. Waxay awood u yeesheen, beri dhawato wuxuu yidhi haddaan doono buu yidhi warqadda aan gariinka isaga tirayo, waxaa odhanaya ninka AIPAC madaxda ka ah, haddaan doono warqadda aan gariinka isaga tirayo, mataqaana bahasha aan gariinka isaga tirayo, ayaa 70 xildhibaan odhan karaa iisoo saxiixa, mataqaana senators, 70 senator, aqalka senatka oo dhanna 100 buuba ka kooban yahaba. Marka 70% jeebka igu jiraa weeye macnaheedu, si alla saan doonaan ka yeeli karaya. Marka awoodda ay leeyihiin ayaad halkaa ka garanaysa. Haddaba Ilhaan maxaa la gudboon bay kula? Anigu waxaan isleeyahay Ilhaan inay nimankan Yuhuudda ka yar gaabsato, in ay ma taqaannaa ku dadaasho siyaasadda waddanka Maraykanka sidii loo horumarin lahaa, cadaaladda loogu soo dhaweyn lahaa dadka ethnic minority-ga oo Soomaalidu ay ka mid tahay. Ethnic minority markaan leeyahay, waxaan leeyahay dadyowga laga badan yahay.
Laakiin dhinaca kalena waxaa lagu eedeynayaa weli inay Iiraan xataa difaacday.
Taas dhabarkaa loo saaraya, waxay shaqo ku leedahay maaha, wax iyadu ay shaqo ku leedahay maaha. Iyadu waxay ka hadashay keliya xaqdarrada Falastiiniinta ku dhacaysa ayay ka hadashay. Midda kale waxay ka hadashay nidaamka qaldan ee doorashooyinkana way ka hadashay, iyo hadda oo ay ma taqaannaa guddiga arrimaha dibadda ay ku jirto oo ay ka hadashay arrinta ninkan la yidhahda Elliot Abrams oo loo soo magacaabay, asalkiisu Yuhuud yahay, loo soo magacaabay inuu ergey ka noqdo waddanka Venezuela. Ninkaas oo gaboodfalyo hore ka geystay wadamada ma taqaannaa South America, hadday ahaan lahayd Guatemala, Honduras, El Salvador, Nicaragua, wadamadaas ayuu xilligaas u qaabilsanaa dowladdii Ronald Reagan. Gaboodfalyo fara badan oo carruur lagu laayay oo dumar lagu laayay oo dada waxgalabsan lagu gubay ayuu mas'uul ka ahaa oo loo xukumay aawadeed. Marka waxyaabaha ay ka hadlaysa ayadu waa xaqdarro, waana runtii waxay ku heshay sumcad aad iyo aad u ballaaran ayay shacabka Maraykanka, khaasatan reer Minnesota, uga heshay, Maxamed.
Waa tahay. Marka su'aalihii ay weydiisay qaar badan oo kamid ahaa dadka midigta fog aad ayay u falanqeeyeen, waxa ay ku tilmaameen in shaksi weerar uu ku jiro.
Waxaas waa been abuur laga been abuuraya Ilhaan. Waxaa la isku raacsan yahay, dadka xoog siyaasadda ula socda isku wada raacsan yihiin, wax su'aal shaksiyad inaysan weydiin. Ninkiibay waxa weeye runtii bay banaanka soo dhigtay. Waxa weeye homeworkgeedii bay soo samaysay, research bay soo samaysay. Waxa weye arrintan hadda ka hor baa lagu xukumay, hadda ka horaa waddama loo dhiibay, sidee lagugu aaminayaa bay tiri in mar labaad haddana lagu geeyo mataqaanaa waddamada South America lagu dhiibo? Sidee ku dhac adoo hadda ka hor dembile ahaa, dembi lagugu xukumay, cafis ku soo baxay, dembiga lagu haysa ahayd xasuuq mataqaanaa dad ay ahayd, xasuuq carruur iyo dumar iyo kufsi oo ahaa, see lagugu aaminaya mar labaad lagugu magacaabo mataqaanaa Venezuela inaad xukunka rejiimka laga bedelo, rejiim kale meesha la geeyo oo la doonaya in inta lagu hubeeyo koox kale lagu hubeeyo, dagaal sokeeyo meesha laga abuuro? Marka arrinta ay ka hadlaysa waxay ahayd, iyadu laba qodob bay soo qaatoo kale ah. Waa mide waxaa loo yaqaano humanitarianka, xaquuqda bini aadamka inaan meel lagaga dhicin, Maraykankuna uu mar walba u ololeynayo xaquuqda bini aadamka, iyo inaan genocide waxa la yidhaahdo ama aan dad inta la bartilmaameedsado aan waxba galabsan layska baabi'iyo. Labadaas qodob ayay iyadu cuskatay. Ninkiina dul waxaa dhacday marka ninkii inuu qalqalay, waxaa dhacday inuu wixii ka jawaabi kari waayey, waxaa dhacday runtiisii horta indhihiisa hortooda la keenay. Taas waxay keentay inuu warwareego oo yidhaahdo anay i weeraraysaa, waa personal attack, mataqaanaa anay magacayga dilaysaa uu yidhaahdo. Balse runtii baaba la hayaa, waxaa la hayaa oo hadda videoyaasha laga helayaa YouTube-ka haddii laga baaro, baaritaankii lagu sameeyey 20 sano, dhowr iyo 20 sano ka hor ee Senateka lasoo hor fariisiyey, ee guddiga laftiisa, guddigan hadda Ilhaan ay ka midka tahay lasoo hor fariisiyey, ee laguna helay laba dembiyo oo midooba midka kale uu ka weya, Maxamed.
Waa tahay. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka ayaa arrinta Ilhaan ka hadlay, waxaana uu kugu baaqay in iscasisho. Maxaa ku sababay taas?
Waxa weeye horta Ilhaan waa gabar, maasha Allah aan idhaahdo, waa gabar aad iyo aad u firfircoon, aftahan ah, isdaafici karta, runtana banaanka soo dhigi karta, wax dad badan oo ay ka leexleexanayaan aan ka leexleexanayna abbaaraysa, geesinimo leh, runtii geesinimo saa'ida leh. Taas weeye walwal weyn baa wuxuu ka haystaa Donald Trump, maadaama markii iyada lasoo doortayba ay isla markiiba tiri waxaan ka shaqayn doonaa sidii Trump looga tuuri lahaa kursiga, sidii impeachment loogu samayn lahaa ayaa ka shaqaynaya ay tiri, ayada iyo gabadha Falastiiniyiinta Rashida. Marka sababta uu hadalkan u leeyahay wax kala maaha, sababay isu casishaana meesha ma taallo, waxa weeye oo keli ah waa colaad iyo inuu u abuuro mataqaanaa dad ka soo horjeesta u abuuro. Balse waxaa la og yahay Donald Trump erayada uu ku hadlay, hadday noqoto dadka maaragtay laga badan yahay cunsuriyadda uu kula hadlay, hadday noqoto Mexicaanka oo uu ku tilmaamo dad kufsada dumarka, hadday noqoto dadka immigrantka ah ee bannaan ee waxba galabsane soo hayaamay, ka soo hayaamay dunida dacladeeda sida ula dhaqmay, haddaad og tahay mataqaanaa waddamada uu ku tilmaamay shitholka uu ku tilmaamay Africa iyo aflagaadada u geystay, haddaad og tahay xataa Yuhuudda aflagaadada uu geystay, marka isaga ayay ahayd mataqaan waxaan oo dhan in dusha laga saaro ee ma ahayn Ilhaan wax dusha laga saaro. Runtii unbay sheeg, wax jira unbay banaanka soo dhigtay, wax hore loo ogaa unbay keentay, wax cusub iyadu lama imaanin oo mataqaanaa ah aflagaada ama ah ama Yuhuudda ku ah mataqaanaa xanaf leh oo cidu dhibsato maysan oran. Balse runtii wax hore loo ogaa, idaacadaha laga ogaa, impact laftooda ay sheegeen ayay banaanka soo dhigtay, Maxamedow.
Waa tahay. Arrintan marka Ilhaan oo kale hadda xilligan maxaa la gudboon?
Igu soo celi su-aashaas, Maxamed.
Ilhaan oo kale marka loo eego marka marxaladda ay ku jirto iyo siyaasadda Maraykanka iyo heerka hadda ay joogto, maxaa la gudboon ayay kula tahay?
Ayay Ilhaan waxaa la gudboon in ay waxa ay tweet garaynayso ama waxa ay official u leedahayba ay runtii noqdaan wax aad ay uga fakartay. Cadow bay yeelatay. Markaad cadow leedahayna wax walba, dhagax kasta waxaa la isku daya in la rogo, waxaa la isku daya in wax hoostiisa laga soo saaro, in la luuqadda erayada waxaa la isku dayaa in carabka lagu geliyo erey iyo wax aada saad u tira aan ahayn in carabka lagu geliyo. Marka waa inay horta taas ay awoodda saartaa. Waxaan kaloo anugu odhan lahaa inaysan xooggeeda siyaasadeedba aysan ku mashquulin xaggan Yuhuudda iyo Israa'iil, balse ay ku mashquuliso Africa oo ah meesha iyadu ay ka soo jeedo, siyaasadda Africa sidii loo horumarin lahaa, sidii loo taageeri lahaa, sidii mataqaanaa nabad loogu soo dabaali lahaa oo aan maaragtay kooxo dana qaasa laga leeyahay aan layska hubayn ama aan mataqaan lagu takrifal runtii, iyo dadka laga badan yahay oo iyada laftooda ay ka soo jeedo sidii lagu horumarin lahaa. Horena way u sheegto xagga waxbarashada inay wax badan ka qabato ay rabto, inay xagga waxbarashada, xagga gabdhaha dhibaatadu ka haysato waxbarashada ay ka haysato, ma taqaannaa runtii ay aad iyo aad mataqaana uga howlgasho, balse ay dhinaca Yuhuudda intay ka gaban karta ay ka gabato, sababtoo ah dagaalka Yuhuudda Carabtu iskula jiraan waa dagaal runtii taangi socdo weeye, cid kasta oo hoostiisa martana waa maraya. Marka waxay u baahan tahay taangigaasu waktigiisaba ha lahaado, waa wax hadda wax laga qaban karo oo badan aysan jirin. Marka tan wax u qabashada u baahan ay tahay Africa, khaasatan Soomaaliya oo ay tahay waddanka iyadu ay asal ahaan ka soo jeedo dalkeedii ah, in ay halkaasna maaragtay ay awood badan saarto sidii wax looga qaban lahaa, iyo guud ahaanba dunida Islaamka oo dhanba sidii wax looga qaban lahaa, sidii nabad loogu soo dabaali lahaa, sidii mataqaana dib u heshiisiin loogu samayn lahaa, sidii mataqana waxbarasho iyo USAID-ka dhaqaalaha faraha badan ee USAID-ku ay ku bixiyaan caalamadaas qayb looga gaarsiin lahaa Africa iyo Geeska Afrika khaasatan, Maxamed.
Waa tahay. Haddii intaas arrintaas uga gudubno, dhinaca Iiraan waxaa socda xulafooyin cusub oo la doonayo in lagu kiciyo si rabshadaha hadda ka jira gudaha waddankaasi, mudaharaadyada dhacaya ee dhinaca nolosha ku aadan looga sii faa'iideysto, sida ay ku warramayaan warbaahinta gudaha iyo weliba qaar ka mid a warbaahinta caalamka. Arrintaasi iyo halka ay salka ku hayso.
Maxamedow, Iiraan dagaal baa ku socda, waa taas waa la ogyahay, ma qarsoona. Dagaal baa hore loo iclaamiyey, Maraykanku iclaamiyey. Waxaa kaloo dagaal iclaamiyey Sacuudiga, Sacuudi Arabia iyo Imaaraadka oo saf ah. Waxaa kaloo dagaal toosa iclaamiyey Israel. Xuluufa ayay abuureen. Sida la socotaba, maalmo dhawaato waxaa lasoo gebagabeeyey shir ballaaran oo loo bixiyey shirka Bariga Dhexe loo bixiyey. Haddii aan hore u baranay Bariga Dhexe arrimahooda marka laga hadlayo in Falastiin laga hadlo, Falastiin hadda lagama hadlayna, Iiraan baa laga hadlayay. Wadamo badan baa la casuumay. Waxa ujeedadiisuna ahayd in shirkaas laga soo saaro xuluufo dagaal toosoo gacana la gasha Iiraan in laga soo saaro. Maxamed, waxaa la leeyahay sida muuqata kadib markaan anigu eegay waxa shirka ka soo baxay inaan mataqaanaa lagu guulaysan ujeedadii lahaa. Meesha waxaa tegey Maraykanka ka tegey wafdi aad iyo aad u culus, madaxweyne ku-xigeenkaa tegey, waxaa tegey wasiirka arrimaha dibaddaa tegey, waxaa tegey wiilka uu Donald Trump u yahay sodonka iyo xaaskiisaba Ivanka Trump ayaa meesha tegey. Runtii way ololeeyeen, durbaan culus bay tumeen, balse sidii ay doonayeen ma isan noqon dhowr sababood aawadood. Waa midoo xagga reer Yurub xagal daacis badan baa ka yimid, sababtoo ah reer Yurub weli waxay ku dhegan yihiin, ama EU-da, European Unionka, waxay weli ku dhegan yihiin in aan la taa heshiiskii Iiraan lala galay ay weli taageersan yihiin, balse uu Maraykanku ka baxay. Wafuuddii heerkii la rabay kamay soo qayb gelin, wafiid hoose ayay soo direen, heer hoose ah oo mataqaanaa Ingiriisku baa heer wasiir diray, kuwa kale heer ka hooseeya ayay direen. Waa qodob. Waxaa kaloo iyadana fashiliyey shirkaas oo fashil weyn u keenay wadamo diiday inay kasoo qayb galaan, sida waddanka Ruushka. Waxaa kaloo diiday Iiraan lafteedu kamay soo qalin, waddanka loo tashanaya ayuu ahaa. Waxaa diiday ergeyga European Unionka arrimaha siyaasadda u qaabilsan ma aysan tegin, Federica Mogherini ma aysan teginin. Waddanka Libnaan ma aysan kama qayb gelin, waa diideen iyaguna. Falastiiniyiintu kama aysan qayb gelin. Marka shirku shir dhinac ka raran buu noqday. Wixii la islaa waa ka soo baxayaanna kamay soo bixin, balse waxaa la wadaa in Iiraan runtii gacan bira lagu qabta ayaa la wadaa. Iiraanna, Maxamedow, sidaan ognahay waddan saa u sahlan maaha, waddan aad u weyn weeye, waddan dagaal in loo aadaa foolka foolo ay adag tahay weeye. Inkastoo weeraro hoose oo Eeraaniintu ay ku tilmaameen weeraro argagixiso oo xagga kooxo Sunni ah ka imaanaya ay waddanka ka dhaceen. Saan la soconnaba, Maxamedow, kal hore dhammaadkii sanadka hadda lasoo dhaafay waxaa weerar baa lagu qaaday dhinacan mataqaan Shaatal Carab, dhinaca dhulka Carabta ay degan tahay. Waxaa la beegsaday ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan, ilaa 27 askari baa lagaga dilay. Waxaa haddana hadda maalmahan hadda aan ku jirno weerar lagu qaaday dhinaca kale ee Baluchistan, dhinaca mataqaanaa Bakistan ay xiriirka kala leedahay.
25 askari baa iyagana lagaga dilay haddana oo sida ilaalada kacaanka ah.
Waa tahay.
Weeraradan
Yaa geysanaya marka weeraradaas?
Weeraradan isdaba joogga, Maxamedow, oo lagu beegsanaya ilaalada kacaanka waa weeraro runtii laga shaqeeyey. Eeraantuna way iclaamiyeen, inkastoo weliba hadda way dhaarteen oo waxay yidhahdeen intaan way nagu filan tahay, dulqaadkiina waa naga dhammaaday. Waxaa loo dhaaranayaana waa waddanka Bakistan oo dhinac ah iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo dhinac ah ayay Eeraan u dhaaratay. Tillaabooyinka ugu horreysa way qaaday. Waxay qaabileen wafdi culus oo Hindi ah, Indiya ah, si mataqaanaa ay Bakistan loogu mataqaanaa tillaabo looga qaadi lahaa Indiya, oo weliba had deertaan xisad aad u culus ay keesha taagantoo lagaba baqayba in dagaal ka qarxo Indiya iyo Pakistan. Taas waa garab. Garabkan kale, Sacuudiga, Yahuudda, aan idhaahdo Imaaraadka Carabta laftoodana way u dhaaratay. Waxaana muuqata in waxaana ay tahay wax laga shaqaynayo in qalqal la geliyo Eeraan. Sidaan la soconnaba, xilligii hore waxaa jiray in laga dili jiray aqoon-yahanada, ragga mataqaanaa atomiga sameeya laga leyn jiray, mataqana warshadaha laga weerari jiray. Hadda waxay isu bedeshay weeraro toosa oo ilaalada kacaanka la weerarayo. Marka meelo badan ayaa Eeraan culays badan looga hayaa, culays siyaasadeed baa lagu hayaa, welibana waddanka gudihiisa ayaa dagaalku ka dhacaya, Eeraan gudaheeda ayuu ka dhacaya. Balse runtii waa arrin aad iyo aad dhibaatadeeda u leh, waa arrin laga yaababa dagaal aan dhammaad lahayn inuu meesha ka qarxo. Runtiina Eeraan lafteeda xulufo ayay heli doontaa sidaan anigu isleeyahay. Haddana Ruushka ayaa xulufada ugu weyn oo la safan ka mida, waxaa kaloo la safan waddanka Turkiga. Marka cabsi weyn baa ka jirta meesha. Israel waxaa ka go'an in Eeraan dagaal gacanta lagu qaado, ayagoo kaashanaya Sacuudiga, Imaaraadka iyo Maraykankaba.
laakiin waa tahay. Laakiin waxaa Israa'iil oo kale marka loo eego, waxaa la leeyahay waxaa kagaba horeeyaba Sacuudiga iyo Imaaraadka.
Waa run, Maxamed, oo Sacuudiga Imaaraadka kaga horeeya. Maxamed bin Salmaan maalmahan booqasho ayuu ku jiray, wuxuu tegey waddanka Bakistan buu tegey, wuxuu saxiixay 2 cisho ka hor, wuxuu saxiixay heshiis ilaa 20 bilyan oo dollar ah. Saad la socotaba, Imran Khan sida uu noqday u qabsaday waddanka Bakistan, runtii xiriirku ma fiicnayn, balse hadda waxau u baahan yihiin Sacuudigu inay xulufo cusub samaystaan, Bakistan dib u soo ceshtaan. Inkastoo Bakistan iyo Turkiga ay isku xirmeen, ay halkaa inay wax furfuraan isku dayaan, ay lacagtooda isticmaalaan. Balse Maxamed, oo su-aasha meesha taalla waxay tahay, horta Sacuudiga iyo Imaaraadka oo Yemen qaban kari waayey, nimanka Xuutiyiinta ahaa meel saari kari waayey, aniga ilama aha in ay dagaal la geli karayaan waddanka Eeraan. Waxaan filayaa anigu, sida anigu aan isleeyahay, labadaa waddan dab ayay ku cayaarayaan, waana la adeegsanaya. Waa waxa weeye waa wadama Maraykanka ayaa waxaan ku adeejinaya, ku riixaya. Balse anigu ismalihii dagaal halkaa ka qarxaa dan inay ku jirto, aan ahayn in dad qaxi doono, in mataqaanaa nimcada la haysto iyo nabadda la haysto la waayi doono, in mataqaanaa Iiraanna waddan sahlan maaha. Eeraan Ciraaq oo kale maaha, waa waddan Ciraaq dhowr jeer, saddex jeer ka weyn, waa dad 100
Laakiin waa waddan cunaqabatayn muddo dheer ay saarneed, soo maaha?
Eeraaniinta idhaahdo ya.
Waa waddan cunaqabatayn muddo dheer ay saarneed, marka dhaqaalahooduna uu aada u hooseeyo.
Aad buu u hooseeya, waa run, dhaqaalaheed waa dilan yahay, waa dhulkaa la dhigay. Si kastay tahay haddana Eeraan waa waddan xoog leh, waa waddan dhul buureed leh, waa waddan haddii maanta hal la qabsan la yidhaahdo aan sahal lagu qabsan karin, waa waddan ciidamo dhisan leh oo xoog leh, waana waddan 40kii sane ugu dambeeyay cunaqabatayntii saareed aawadeed, Maxamedow, isku filaansho gaaray heer walba ah oo gaaray inay tiknolojiyada ayagu samaystaan, haddii ahaan lahayd diyaaradaha dagaalka, haddii ahaan lahayd taangiyada, haddii ahaan lahayd maraakiibta. Hadda dhowr cisho ka hor waxay soo bandhigeen gujisyada quuse badda hoosteeda ayay soo bandhigeen. Waa waddan mataqaanaa satellites leh oo asagu dirsan satellites inuu dayax gacmeed samaystay ku guulaystay. Marka waddan technolojiya heer sare ah oo aqoontiisu ay tagtay weeye. Dhaqaale xumaa taalla, lacagtooda dhulkay taallaa, shaqala-aantu waa badan tahay, waddanka dhibaatooyin badan baa haysta.
Laakiin Mudaharaadyo aada u badanna way ka dhaceen.
Mudaharaadyana waa jiraan oo waddanka gud siyaasadiisu stability badan ma laha, inkastoo ay xukuumadda Shiicada ahi ay xoog Gacan bira waddanka ku hayaan, Maxamed.
Waa tahay. Arrintaasi haddii intaas aan uga gudubno, ugu dambeyn waxaan jeclahay bal inaan eegno arrimaha Soomaaliya iyo Kenya iyo weliba Africa. Daawadayaal, waxaan jeclahay, engineere, mar haddii Soomaaliya sidaan la wada socono horey u jawaabtay, Kenya ay ku celisay mid kale, arrimaha Kenya iyo Soomaaliya markaad eegto, wadamada Africa ee saaxiibada la ah Soomaaliya, sida guud markaan u eegno, yay taageero ka kala heli karaan haddii xaaladdu adkaato oo xiriirku uu sii xumaado?
Waa su-aal aad u fiican, Maxamedow. Inta aan horta taageerada gudbin, runtii Kenya waxa ka soo yeeray ama ficilada ay ku dhaqa, horta ficilo nasiib darra ay ahaayeen, wax loo baahnaana maaha. Runtiina way degdegtay Kenya, saan anigu isleeyahay aad bay u degdegtay, diblomaasiyaddana way agbarsan tahay. Kenya cilladda ugu horreysa horta ay samaysa waxa weeye wax aan diblomaasiyadda caalamka aan waafaqsaneen ayay ku kacday. Runtii jawaabta dowladda Soomaaliya ay ka bixisana jawaab waxay ahayd mug leh, wax garasho leh, aad looga fekeray, runtii bisayl muujiye ayay ahayd. Taas haddaan ka soo gudbo, Kenya maxaa hadda ku kalifay inay waxa ku dhawaaqday? Waxaa muuqata Kenya inay rajabeel ka taagan tahay arrinta taalla maxkamadda caalamka ee badda ee laysku haysta, inay rajabeel ka taagan tahay ayaa halkaa muujinaysa. Waxay muujinaysaa inaysan rajo badan ka sugaynin. Midda labaad, waxyaabaha la yaab kale ee xagga dowladda Kenya ka soo yeeray oo runtii qof kasta ha uu la yaabo waxay tahay inay mar walbaba tidhaahdo Soomaaliya baddii bay nagu haysataa, annagoo qaxootigoodii hayna, annagoo mataqaanaa taageerna, annagoo ciidamo u dirna. You know what, horta xaqiiqada marka loo hadlo, horta ciidamada Kenya Soomaalidu ma codsan, oo waxaad og tahay xilliga ciidamada Kenya waddanka soo galeen Soomaaliya oo ka raalli ahayn bay horta soo galeen. Waxaan kaloo og tahay Kenya dhaqaalaheeda waxyaabaha uu ku fadhiyo tiirarka ugu waaweyn waa qaadka, qaadkana Soomaaliya baa ka qaadata. Waxaa kaloon ognahay dadka qaxootiga ah ee ay mar walbaba Kenya sheegato iyo abaalka ay mar walba sheegataa, dadkan caalamkaa wax siiya, caalamkaa meesha ku haya, waana tii uu waddan walba samayn.
Kenya dhaqaalaa ka soo gala.
Ya.
Kenyana dhaqaalaa ka soo gala, soo maaha?
Dhaqaalo badan baa ka soo gala. Marka wax isku shaqo ah ma aha qaxootiga waddankeeda jooga ka sokow, dhul dhan oo Soomaaliyeed baa meeshaba ku yaalla. Kenya mar walba waxaysan eeginba ogeynba inay dhulkii la dhihi jiray NFD uu Kenya ka mid yahay, oo haddii cidu cid wax ku sheeganaysa, cidda wax sheeganaysa ay Soomaaliya tahay, aysan Kenya ahayn. Ayadoo waxaasoo dhan jiraan haddana oo Soomaaliya waxay isku dayaysaa Kenya inay hanjabaad iyo cagajuglayn iyo handadaad ay mataqaanaa ay wax uga qaadato, oo badda oo laogyahay inay Soomaaliya leedahay weligeedna lahayd ay ku meersato. Marka su-aashaadi hadda haddaan usoo noqdo, horta yaa haddii la eego gobolka Kenya, IGAD baan ku wada jirnaa, African Union baan ku wada jirnaa, deris baan nahay, xiriiro fara badan oo hadday ahaan lahayd dhaqaale, hadday ahaan lahayd dad, hadday ahaan lahayd ayaa inaga dhexeeya. Xaggee runtii maantay IGAD ay la safan lahayd? Run Soomaaliya, anigu waxaan isleeyahay Soomaaliya ayay la safanayaan IGAD dhowr sababood aawood. Waa midoo waddanka Jabuuti waddan Soomaaliyeed weeye, isaguna isagu taas ma isweydiinba ma laha. Eritrea xiriir taariikhiya ayay Soomaali la leedahay, ayada lafteedu isweydiin ma laha. Ethiopia waxa weeye danaha ay ka leedahay Soomaaliya iyo danaha ay Kenya ka leedahay, danaha ay Soomaaliya ka leedahay ka badan. Mataqaanaa ismalihi inay taageero ka heli doonto. Sudan waa sidoo kale. Marka waxaan aaminsanahay xataa hadday Kenya waxaan ay caqabadahan ay waddo hadday ka waantoobi weyso, in ay iyadu noqon doonto waddan isolated ah oo geeska bariga Africa ay gooni ka noqoto. Waxaan anigu isleeyahay oo kale, laakiin Soomaaliya talaa u taalla. Soomaaliya waxa loo handadayo, loogu cagajuglaynayo wax kale maaha, waxa weeye waa dagaalkii sokeeye iyo awoodda oo Soomaaliya aan lahayn awood ay maanta isku daafacda, aysan lahayn awood ay xuduudaheeda ku sugato. Taasna waxaa keenaya kala qaybsanaanta Soomaalida dhexdeeda iyo kala qoqobka Soomaalida dhexdeeda ka taagan. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay dib isugu soo noqoto, inay hoos u wada hadasho, in khayraadkeeda ay wada difaacato. Khayraadkan maanta ay Kenya soo hunguriyeysa Soomaaliya oo dhan baa iskale, ma aha in reer gooniya leeyahay, ma aha inay degaan keliya gooniya leeyihiin. Maanta waxaa loo baahan yahay in arrintan meel laga soo wada jeesto, hadday ahaan lahayd Somaliland, hadday ahaan lahayd Puntland, hadday ahaan lahayd qolooyinka kale ee Soomaalida Haddii ahla xataa kuwa kiilka shanaad iyo NFD ba, waxaani waa dhaxal Soomaaliyeed. Waxa hadda lagu murmayaa waa dhaxal Soomaaliyeed. Wiilka jooga Kenya, wiilka jooga Ethiopia, wiilka jooga haddii Ilahay America jooga, dhaxal u yaalla waa. Marka inaan aqbalno maaha marnaba in dhaxalkeenna cagajuglayn iyo ma taqaannaa iyo ma taqaannaa handadaadna lakaga qaato, inaan aqbalno maaha. Dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirtana waxaan is leeyahay tabarteeda way hadashay, intaa in ka badan oo hadda ay u baahnayd inay ka hadashana maaha, balse Soomaalida laga rabaa inay fekeraan, dib u fekeraan, khilaafaadka dhexdeennana gudaha lagu xalliyo. Soomaaliya khilaafaadka dhex yaalla, haddii aan leen arrinta Soomaaliya Somaliland, gudaha lagu xaliyo, Soomaaliya dhexdeeda lagu xaliyo, Soomaalidu caqligu shaqeeyo, la wada fariisto, waxii markaas la xallin waayana dib inta loo dhigto, tan caam ee naga wada dhaxaysa la wada ilaashado. Taasaan ku dari lahaa, Maxamed.
Waa tahay, injineere, aada ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga oo maanta uu falanqeynayay Injineer Axmed Warsame Abtidoon caalamka aan uga hadlaynay, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaad, Injineer Maxamed Yare ayaa farsameynayay. Intaa barnaamijkan barnaamij xig kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.